Calaykum dhageystayaal, kusoo dhawaada kanaalka Codka Mustaqbalka. Maanta waxaan ka hadli doonaa shan tallaabo oo aad ku ogaan karto hibooyinkaaga. Hibadu waa awood gaar ah oo qof kasta leeyahay, laakiin waxay u baahan tahay dadaal iyo ogaansho. Aan ku bilowno, maxay tahay hibadu? Hibadu waa waxaad jeceshahay samaynteeda iyo ka mid ahaanshaheeda. Waxaad dareemaysaa in haddii aad ku dadaasho aad ka midho dhalin karto oo aad ku fiicnaan karto. Hibadu ma aha wax aad caan kaa dhigaysa ama hanti kusoo gelinaysa, balse waa waxay naftaadu raaxa ku dareemayso. Waayo, hibadu waa jacaylka aad u qabto samaynta hawl gaar ah. Haddaba aan isla eegno shanta tallaabo ee aad ku ogaan karto hibooyinkaaga. Tallaabada koowaad, reading ama akhriska. Tallaabada koowaad waa akhris badan oo nidaamsan. Akhrinta oo aad qorshe iyo ujeedo ka leedahay wuxuu kaa caawinayaa inaad ogaato waxa aad si gaara u jeceshahay oo dhaqsana wax uga fahmi karto. Akhrisku wuxuu noqdaa caado, waa meesha ugu fudud ee aad naftaada ku baran karto. Qodobka labaad, participation, ka qayb qaadasho. Tallaabada labaad waa istirka iyo ka qayb qaadashada howlaha guud. Ku biirista ururada, iskuulada, jaamacadaha ama howlaha samafalka ayaa kuu oggolaanaya inaad ogaatid waxyaabaha aad jeceshahay iyo goobaha si gaar ah u jeclaysan karto. Stepka saddexaad, waxaa jira aragti lagu magacaabo Johari Window, taasoo tibaaxaysa afar qodob oo kala duwan. Qodobka koowaad, waxaa jira wax adiga kaa mid ah oo aanad ogeyn, laakiin dadka kale ogyihiin. Tani waa qayb aad ka faa'iidi karto dadka kugu dhow sida ehelka, saaxiibada iyo macallimiinta. Ka warayso noloshaada, dadkuna waxbay kaa ogaadaan oo adiga kaa qarsoon. Qodobka labaad ee aragtidani qeexaysa ayaa wuxuu yahay, waxaa jira wax Alle subxaanahu wa tacaala sokadii adiga mooyee cid kale kula ogeyn. Tani waa sirahaaga gaarka ah oo adiga keliya aad og tahay. Is akhri oo dib u eeg noloshaadii hore iyo joogtadaada. Qodobka saddexaad ee aragtidani wuxuu yahay, waxaa jira wax aad isku taqaan dadka kalena kula yaqaan. Tani waa sifooyinkaaga muuqda ee aad adigu og tahay, dadka kalena og yihiin. U fiirso si aad u ogaatid sidaad u horumarin lahayd aragtida. Qodobkeeda afraad, waxaa jira wax adiga iyo dadka kale toona aydan ogeyn. Tani waa waxyaabo aan weli la helin. Ku noqo labada tallaabo ee kore oo isbar si aad u ogaatid waxyaabaha cusub ee kaa qarsoon. Qodobka afraad, listing strength. Tallaabada afraad waa qoridda waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay. Isdultaag sifooyinkaaga oo kala garo kuwa hibada ah iyo kuwa xirfadda ama aqoonta aad baratay ah. Haddii aad jeclaysato wax aad waqti ku bixiso iyo aqoonteeda oo aad si fudud ku baran karto, taasi waa hibo ogow. Qodobka shanaad, mentorship and role models. Tallaabada shanaad waa doorashada saaxiibada iyo lamaanaha saxda ah. Ku xidhnow dad wanaagsan oo tusaale kuugu noqon kara nolosha. Haddii aad ka faa'iidaysato waxbarashadooda iyo taladooda, waxaad heli kartaa dhiirigelin iyo talooyin wax ku ool ah. Ugu dambayn, ogsoonow, ogaanshaha hibadaada waa bilowga guushaada, balse waxaa muhiim ah baraarugga iyo isbeddelka. Ka faa'iidayso hibadaada si aad ugu adeegto naftaada iyo bulshadaada. Waxaad heli kartaa macno iyo farxad dhab ah markaad hibooyinkaaga ogaato oo aad u adeegto sida ugu wanaagsan bulshadaada iyo naftaada. Ku mahadsanid haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka. Fadlan subscribe saar oo nala soco si aad u hesho muuqaalo kale oo faa'iido leh.